Qayb ka mid ah taxanihii riwaayadihii loogu magac daray Haddaad Qosli Weydo Qaado Lacagtaada iyo sheekooyinkii halaasiga ahaa oo ahaa sheekooyin xikmad iyo murti ku dhisan iyo waayo aragnimadii iyo wixii uu soo joogay Dr. Basey, sheekooyinkii qosolka ahaa ayaanu barnaamijkan aynu ku bilaabi doonaa. Waa barnaamijyadiis aynu ku wareysanay Dr. Basey. Dr. Basey, bal hadda sheekooyinkii kugu qosolka badnaa intii aad soo noleyd ee waayahaaga, maxaa aad nagala wadaagi kartaa oo aad bulshada la wadaagi kartaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta waa mahadsantihiin. Waxa horta dunida intaan joogay isoo maray wax la koobi karo oo hadda fadhi iyo 2 iyo 5 iyo 10 lagu koobi karo ma aha. Waxyaalaha igu qosolka badnaa waxaa ka mid ahaa dadka aniga Soomaaliya ka baxa ma ahayn, weligii Soomaaliya xaggii xag uma dhaafin. Anigoo xilli xilliyada ka mid ee noolaa ka mid ah oo markaas nin dhalinyaro ahoo markaas xaas guursaday aan ahay oo tuulo ku nool, tuuladana gaari ma yimaado. Dhibka jira, qof hadduu xanuunsado waa in gaari dameer lagu qaado. Marka gaari dameer baan lahaa oo aan ku shaqaysan jiray. Marka nin maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa dhacday biqudratillaahi aljabbaar in nin xanuunsado oo annagu waxaan ahayn beeraley baan ahayne, nin beer lagu ag lahaabaa xanuunsaday. Niman la dhashay baa ii yimid oo waxay yidhaahdeen gaariga naga kireeyo, ninkii baa naga xanuunsanoo qaadaynaayoon isbitaal geynaynaaye, gaariga naga kiree. Gaarigii baan ka kireeyey. Ninkii nin oo xanuun caadi ahay maahane, ilaa malakamowdkaa ninka ag taaganba nafti baa haysa, qirr qirr, tartiib xataa uma dhahayo, xoog uu dhahaya. Ani markii la isoo saaray aan cabsi bilaabay. Waagi horena saa oola socotaan dadka dhinto iyo meeshuu meyd yaalla iyo waa laga carari jiray. Waxaan xasuustaa annagoo yar yara qofaa dhimanayo, mid baa mid weydiinay, waxaa leeyahay guriga meydka yaalla intaa gurigaas ku jira, guriga ku jira waxaa iska tusi jirnay kor wakaas sidii Haa, meydkaas waa ka cabsan jirnay.
Sidii tilmaama ku dhimanayo.
Dadkan hadda meydkii oo hadda dhintay furanayo mana lahayn, waa ka baqi jirnay. Dadka hadda ruwaay noqdaan mogtaadi. Ninkii waa soo qaaday, wuxuu qirriqlayaba galabtii oo dhan. Qorraxdii baa dhacday. Qorraxdii markay dhacday oo ninkii aamusay, waa aamusay, qalabqalabtii joojiyey. Markuu aamusay baa nimankii u yeeray, waryaha hebelow hebelow kaale baa niyow, ninkii waa aamusay. Hadduu fiiriyaba ilaa waa nin waa hore rawaxay. Ninkii waa dhintay, Allahu naxariis. Ninkii markuu dhintay meeshaanay balaayada ka bilaabanaysaa, halkaan mujda waa mandiqatu jazaa, meeshaana dhibaatada problemka meesha ku bilaabana meeshaana. Marka waxaa nagu aan maraynaa markaas tuulo dagaala ka dhaceenoo laga qaxay oo wax jooga jirin, guryuhu sidoodii ah oo alaabti taallo oo sariirihii yaalaan oo alaabti taallo baa laga qaxay, wax yaalla ma leh.
Waa deegaankee?
Marka Ilaahay amarkiis tuuladii baa uu yidhi guryahan ku leexinaan kan guryihii kusoo aan kusoo gurleexinay nala qaba yidhaha meydka oo nala qaado. Aniga meydkaan ba ka cabsanaya, ayagana waxay rabaan aan la qaado. War Ilaahay amarkiis badanaa. Meeshuu qabtay baan anna tartiib gees ka qabtay, waa asiga gacantiisa u dhow. Waxaan ka baqayaa inuu igu soo dhowo. Dhalinyaronimada cajab bay leedahay. Ninkii waa la qaaday, sariir baa la seexiyey. Laba nin waaye markay nimanka ila socda. Markaasi waxay yidhahdeen waa baxaynaayo gobolkaan aadaynaayo, raashin ninka qabriga markii la qodayo, dadka raashin qabriga qodaya waxay cunaan rabaane, raashin baan soo qaadaynaa, karfanna waa soo qaadaynaa, ninkaa ba waraabaha iyo bahallaha ka sii celi. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Anigana Aan waditaankiisaaba dhib igu haye, ma lafihiisa ilaalin karaa? Anaaba ka cabsanaye. Cajabta dhacday, nimankii waa yahay iyo waa diiday anoo dhehena iska tageen. Markaas niyadda waxaa iga jirtay inaan idhaahdo, war aniga meydka la joogi maaye, gaarigaan aan wadaynaayo raashinkan kusoo qaadaynaa, karfantan kusoo qaadaynaayo, gaariga aan kaxaysano, meydkaan ninkii labadiina mid hala joogo. Saasaan rabay, maba iga sugin, waa iska tageen. Markay iska tageen baa hoos ka caantay, waxaa nin weyn baa tahay niyo, nafta isgeliyo. Meeshii baan keligay markay iga tageen baan ilinka istaagay. Waa habeen, toosh weynay isiiyeen, tooshkii baan ku daaray ninkii. Haddaan toosh ku daaray fiiriba, lugihii baa go'ay ka faydmay labada lugood, fariyoo taagtaagana arkay. Oob, waxaa idhi go'ga iska faydi rabay, ogow inuu kugu soo kaco rabay.
Marka waa waqtigii dadka lagu sheekeyn jiray sheekooyinka meyd baa kacay iyo Oo laga cabsan jiray.
Haa. Markaasna barnaamijaa taagan oo wixii problema mogtahay Xamar dhankaasa loo soo tirin jiray. Xamar maxaa ka dhacay? Nin baa guri lahaayo, Daarood ahaayo, nin baa Hawiyaha ka qabsadayo, ninkii waa la dilayo, ninkuu dilay baa dadkii islaamka dabcan duugaano, ninkii waa la qaadi waayo, ninkii baa la yidhi nala qaado, waa la qaadayo, ninkii waa fududaado, sidii loo sii waday qabrigii markii la geeyey ilaa uu ka geliyo oo meesha ka dhigo, waa ninkii waa la qaadi waayo, waa la dhigiyey. Markuu dhigay oo ninkii ku dhigay.
Waa sheekooyin cabsi cabsi.
War Ilaahay, filinkaas horarkaa noo daarla annaga marka.
Marka inuu kugu dhagaad ka baqaysa.
Inuu igu dhagaan ka cabsanayo marka.
Yaa Ilaah.
Lugihiisa faydan markaan arkaan ani kelkel ima haddeerta ama roolo iska soo fayday waa soo barto roogow. Wasee yeesha, waa u fakeray, waxaa ahayd ninkan si kaloo yeeli karta lama arko, gurigana albaab ma leh, balaayaa fuqsatay. Maxaa idhi, tiirar baan soo aruursaday, ula dhaadheer oo adag oo waaweyn oo tiirar ah. Tiirarkii baan dhistay, guriga ilinkiisa gelgeliyoon isdhaadhaafiyey, shabaq baan ka dhigay, shabaq usoo marin. Ood baan soo aruursaday, ood baan meelihii banaanaa ku xiray. Waxaan difaac kasii dhigay guriga, alaabaa taallo, maacuuntii guriga taallaan soo aruuriyey baan ilinka ka buuxiyey. Waxaan leeyahay hadduu soo kaco meeshan tiirarka yimaado, alaabtaana qalab dhehaysa, markay qalab tiraa cagaha dayso aad carartid baa igu jirta. Cajaa'ib keligay. Marka sariir oo SS ahoo meesha taalay baan soo jiitay, meeshii baan sariirtii baan saa isugu tuuray. Meeshii anigoo jiifa oo saan u fakerayay u cabsanayay baa hurdo ila tagtay. Ilaa nin daalana maanta la lugeynayaaye. Indhaha markaan isku sii qaban xoogo, markaan jiifayba, bahalkan la yidhaha xoorka oo laba xabo ah oo ninkan dhintay shiirkii soo uriyey baa yimid. Anuu xoorka ma arko, waa hurdaa. Albaabkii bay yimaadeen.
Albaabku waa kii aad
Waa albaabkii aan qoryaha geliyoon maacuunta ka buuxiyey. Ani marka maxaa difaaco ii xiran? Waxaa difaaco ii xiran qalalaba haddii yeerto alaabta ilinka laga dhawaajiyo, ani carran diyaar waay, wax kaloo sugaayo maba jirtaba. Go'aanka ii degsan waxaa waay haddii qalab tiraa anigu ninkaas waa yimid waay, anina waa carran diyaar ii ah.
Ninkaa soo kacay.
Ninkaas soo kaca aaminsanahay. Haa, aniga waa xoorka markuu yimid soo inuu ilinka gala maa meel asoo ka dayanaya unbuu alaabta isku taabtay, qab qob qab. Markaasaan soo booday anigoo five ku booday, dameertii baan xarig ka gooyey. Dameertana dameer aniga i taqaano wey oo aan isla soo shaqaysan jirno. Baahayinka haddaad u roon tahay waa ku ogol yihiin. Dameertii anigaa isku dhinac u cararnay, ninka ka cararnay, waxaa cararno cararno cararno. Adigu markaan 2 kilomitir camal cararahay baan inta istaagan, war heedhe, wax isdaba ordayaan waa waaye. Heer Ilaahay baa risiq badane, nafta waa la isgeliyaaye, nin weyn baa tahay, hadda ninkii waa dhintay, maxaa ka cararaysaa? War ninkaa dhintay hadduu kugu dhego toorinaan haddaad kala daasho xataa ma dhimanayo, ilaa hore u dhintay mogta, mar kale ma dhimanaaye. Mar dhintay mar labaad ma dhinto, aduguba ku dili ma ogiyi, tab kalento oo looga baxsado lama arko. Waa soo gagaatama, waa soo gaatama, bal meesha inuu nuucsaday albaabkii meesha inuu ka soo baxay, waxba asoo banaanka taagana aragtay iyo bal wax raadina kor ka weyday aan isleeyahay.
Saa u gagaatamaa, usoo gagaatamaa, aniga dameerta usoo socon, usoo socon. Markaa ku soo dhowna yaa laba waraabe ama dhurwaa oo raba inay isfuulaan oo is eryanhayo yaa hawada kusoo jira, anna kama warqabo. Waa ku soo dhawaaday ninkii meeshuu ku jira aan ku ogaayaan ku soo dhowaa. Jiira basa iga xigto, jiiraday kusoo jiraan, dig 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 baa maqla marka. Markaasaa kel kel waa soo ordaya, ninkaa soo ordaye. Wax yar intaan laba tilaabo qaadinba jiiradii ay soo galeen. Jiirada markaa igama dheero meesha ka soo gelayaan, ilaa 10 tilaabo ii jirta meesha jiirada ii jirto. Markaasuu waraabihii markuu soo galay jiirada soo galay oo aniga asiga isku soo bashirmanay, asna iima jeedo. Waraabahana saa u taqaanaan sida bini aadamku u qoslaa markuu qoslaayo, wuxuu isku daray jiiradu ka soo baxay, aniga asigoo is aragnay iyo asagoo qoslaayo. Obobobobo, qosol ma maqlay. Waxaa idhi balaaya cirka soo degtiri, ninkii waa kanaa, maba bareegba uma qabanba. Dameertii baan dhagay, markaasaan fayfka ku taagay, way isgarab orodno. Ninka maalinkii dambe meeshii lagu duugi doono xabaalo ah anoo marayo, xabaalihii laftirkoodaan ka baqay, ma ogi orod waa ku dhaafi lahaa. Xabaalihii baan ka cabsado, waxaan isdhahay miyaad kuwa hore oo meeshaan ku jiray mid annaga hadeertaan uu soo dhibaatay intii yidhaa amay kugu dhagaan. Meeshii baan bareega ku duugay. Waxaan idhi war wax ku raacdinaya ma leh. Deegaanka aan ka imidna kuma noolaan karo qof fulay ah. Problemka ay haystaa kaasa ma ogi. Nimankaa markay tagaan inta tiirar gelgeliya ninkaan iskaga tegi lahaa, anna tuulo kale iska aadi lahaa, subaxiina imaan lahaa. Waraabaa sheegaysaa jinnaha cunaa duur rabe ee tuulada kuma laaban karo. Waxaa leeyahay ninkan weyn nin dhintay oo meyd uu ka cararay. Bas meeshaan ka soo war intaan sii noqonay, soo noqonay, sii socday, soo socday, aa waaga baryey. Anigoo waxaa waaga ii baryey labada cagood i muruxsan yihiin oo dhiig iga socdo oo tacbaan ah oo wax soo baxayna jiro, ninkii meeshiisa iska cagihiisa isaga faydayin. Tan imid baan toos ku daaro, sidii baa lagu faydayin. Markaa meesha soo fariistayba waagaa baryey, nimankoo socdaa ii yimid. Markii la duugaa la duuga godkiisa khayr Allah ka siiyey. Maxaa dhacay? Xaaloo dhan baan xoor ka celin waaye, cagihii fiilaha wax dhiig ka socda, xaaloo dhan baa aniga xoor dagaalamayna. Qisadii uga cajab badnayd taas ahayd, maasha Allah.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waa sheekadani waxa weeyaan wacdarihii sheekadii Dr. Besey iyo meedkii uu ka cabsaday. Insha Allah waxa ay noo taxana inoo noqon doonaa sheekooyinka kaftanka iyo murtida leh iyo maadda Dr. Besey. Sheekooyin kaloo aad u xiiso badan ayaa soo socda oo waayihii nolosha ah oo aynu macluumaad badan iyo murti iyo xikmadba ka faa'iidi doono. Tan iyo inta barnaamijka kale ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa nabadgeliyo, nooli kulantay.